Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waa galabnimo Jimco ah, tirsiga taariikhdu ay ku astaysan tahay 4-ta bisha koowaad sanada 2018-ka. Qodobada aad ku daawan doontaana warka galabnimo daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Baarlamanka Puntland oo doortay guddoomiyaha baarlamanka 5-ta sane ee soo socota hogaamin doona baarlamanka Puntland. Jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda oo soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamanka cusub, islamarkaana ugu baaqay inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu sameeyey. Qodobo laga soo saaray nabadeyntii beelaha wadadegaha degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Hay-adda BDF oo ka dhisan dalka Denmark oo qalab caafimaad ku wareejisay cusbitaalka guud ee degmada Qardho. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka galabnimo. Goordhow qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan ayaad ku daawan doontaan warka warbaahinta ee SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaa si toosa idinku tabinaysa warka anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamac.